Soo diray.
Waa magaalada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool. Halkan waxaa la soo dejiyey markii ay dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen oo ay abaari ka laysay. Farmarnaantii waxa ugu biiray saamaynta COVID-19 oo uga sii dartay. Meherado ay ubadkooda ka biilin jireen ayaa iminka qaarkood ka baaba'ay.
Markii aanu soo xiroonnay, dadka xoolu ka madheen baana. Markii aanu soo xiroonnay, maxaan kuu sheegay, saambuuska ama caanaha ama kimisleyda wixii aanu ka shaqaysan jiray ee ganacsiga noo ahaa, dee waxaa naga xidhay xanuunkan. Aniga qoysaan wax xanuunka igu saameeyey, haddaan kimis yar duban jiray, haddaan saambuus waxaan jiray, dee wuu iga xidhay wixii oo aan camal ahaa yarar aan ku shaqaysan jiray oo dhan wuu iga xidha. Cidina waay kuma imanayso, cidina kaa iibsan mayso. Waxaa lagu kala riday ummaddii shaki baad doonto iyadan wixiiba qabin. Waxaa la odhanayaa maxay tahay isu teginaya, waxbaa kala iibsanin. Dee marka soo xulmi mayso ganacsigii yara, soo xulmiba maayo.
Xanuunka cabsi weyn ayay ka qabaan mase kala fogaadaan, waayo caafimaadka waxyaabo dhankooda uga warwar badan ayaa isu keenaya.
Cudurkaasoo saameyn weyn ku yeeshay bulshada dhexdeeda, innagoo ka digtoonaanayna amaamiirta qaata una dhaganuglaaya.
Marmar ayay helaan wacyigelintan oo kale, balse waxaa ku badan fariimaha qaldan ee xanuunkan ku saabsan ee soo gaadhaya.
Inan baa YouTube-ka galay, kasu YouTube-ka saaka waxaan ku arkay maqaalo qoraya afxidhkan baa lagu soo buufiyey, dadka dowladda adduunka ka mid kusoo buufiyeen xanuunkii. Markaasa boorsadii aan sitay jeebkeedii waan ku ritay, waan aamini waayey, isaga laftiisa waan ku kalsoonaan waay, waana baqdinta waxani.
Kuma baraarugsana qaarkood, halka qaarna aanay doonayn inay xanuunka COVID-19 iska baadhaan.
Intii ma garanaysaa dee masiibadana ay timi oo xanuunkana uu yimi, dadkii waxaad moodaa hoos u dhac yar inuu ku yimi, waayo dadkii baa waxaan isnii markii aan la sheekaysanay, dadkii baa shaki weyn qaba oo meel aanu bahalkanu saameynin ma jirto. Marka waxa weeye waxaad moodaysaa in hoos u dhac weyn oo xaggii shaqada ah oo aan tii hore oo galahay inay dhacday.
Hay-adda CARE oo barakacayaashan iyo kuwo kaleba siyaabo kala duwan u kaalmaysa waxa ay ogaadeen in xanuunkan ay dadku ay isku faquuqaan.
Waxaa jirta hooyo hadda ka hore oo odageeda u dhintay COVID-19. Marka sida ida awgeed waxay noqotay maaragta xanaanooyinka imaadi weyse, MCH-da imaadi weyse, meelihii suuqa ay tegi karin. Marka dad badan oo saa oo kaleeta ah oo way jiraan, way tuulooyin.
Hay-aduhu waxay ka dayrinayaan xaaladda caafimaad iyo ta dhaqaale ee dadkan haddii xanuunkani uu wakhti kale sii jiro. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.